Waa barnaamijkeenii daawadayaasheena, kulanti wanaagsan ayaan leenahay. Waa barnaamijkeenii aan ku qaban jirnay stuudiyaheena magaalada Stockholm. Waa salaameynaa dadka shaashada naga daawanaya maanta TV-ga. Waxaa barnaamijkii noo taxanaha ahaa oo Stockholm aan ku qaban jirnay oo aan u direynay dadweynaheena Soomaaliyeed si uga faa'iideystaan wiig walba baa barnaamijka Stockholm idinkaga imaanay stuudiyaheena hadda fadhinaa. Waxaa shaashada idinkaga muuqda laba qof oo legends ah oo footballka dhinaciisa qeyb weyn kasoo qaatay, taariikh weyna ku leh, magac weyna ku leh ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay rogcadaa ah ayaa dhinaca idinkaga muuqdo. Haddaan ku horeeyo magacyadooda, Maxamuud Maxamed Deeqo Macalin Jackson ayaa dhinaca midigta ka muuqda. Dhinaca bidixna waxaa ka muuqda Macow Xuseen Xasan oo kasoo jeeda famil ahaan maaragtay magac aada u weyn oo taariikh weyn ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed, Geedi Abtow oo ahaa awogiis, macnaha taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed oo ahaa rogcadaaga isagana halgamayaasha Soomaaliya. Marka barnaamijka hadda noo bilaaban doona, barnaamijkaas waxaan jecelnahay wixii maaragtay talo iyo inaad nagu soo kordhisaan. Dadka wadankan deganna waxaan u sheegaynaa dhinac walba, hadduu title ku leeyahay, hadduu cayaartooy yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu yahay maaragtay hooyooyin, odayaal, siyaasiyiin, dhammaan waa nala soo xiriiri karaan. Shaashadeeda telefoonka idinkugu soo qoreynaa. Waa magaalada Stockholm stuudiyaheena. Markan waxaan ku hormarayaa martideena sharafta le maanta inay dadweynaha isbaraan. Jackson, kusoo dhawow TV. Adina kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salow, waa mahadsan tahay soo dhaweynta aan ugu soo dhaweysay stuudiyahan Royal TV. Anigii saaxiibkay oon isku waqti ahayn Macow, waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, waa dhowna.
Macow, adina kusoo dhawow.
Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, Salow, Royal TV casuumaadaan uga casuumtay. Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana dhowna.
Marka hore waa mahadsantihiin idinkana, sidoo kale waa idiin mahad celinayaa aqbalaada naga aqbasheen ina maanta stuudiya noogu imaataan. Barnaamijka hadda noo bilaaban doona, taariikhdaada sporti iyo taariikhdaada guud ahaan noo taataabo, Master Jackson.
Magacaygo saddexan waa Maxamed Deeqow Macalin oo naaneys aan ku magac dheerahay Jackson. Jackson iguma bixin tii fanaanka, ma aha muusiga. Jackson waa taagan camal maarata, ma aha tii muusiga ma aha. Marka waxaan usoo ciyaaray kooxda Horseed 80-meeyadii ilaa iyo waktigii uu dhacay dagaaladii sokeeye 90-meeyadii. Kooxda caanka aheed Cawiy Maalin Horseed, ciidamada qalabka sida anigoo ka mid ahaa. Horseed ma wada ahayn shibil, qaara booliiska ahaa, qaarna militariga ahaa, qaarna shibil ay ahaayeen. Aniga sarkaal booliiskaan ahaa. Dhinac kale oo dadweynaha ugu yaqaanaan qeybta nabadgelya wadooyinka, laba meel oo dadkaba aada u yaqaanaan waa jooga. Horseedna waa kooxda ugu weyneed iyo taraafikada. Waa mahadsantay, Salow.
Aad iyo aad. Marka dhinacna military Cawiy Maalin Horseed, dhinacna taraafikada.
Ha, booliiskan ahaa. Dhinac rag military waa jireen sida Shaash oo kale, Xamaam oo kale. Aniga iyo Cabdikuus iyo Jelani Khaliif kabtan uu ahaa, muxuu ahaa Scott kabtan booliisku ahaa, Siciid Ducaale gaashaanluu ahaa, Killer gaashaanluu nala ahaa, aniga kabtana ahaa. Waa isku jirna. Qaar shibil waa jireen sida Shaarkay oo kale, laakiin waxaa u badneen maarata ciidamada qalabka sida.
Kulley waxay ila tahay Cawiy Maalin Horseed dadku waa daawan jireen. Waa hadda ka hor baan wareystay mar Shaash halka ku wareystay. Kulley hadduuna daawanaya hadda. Marka wuxuu yidhi waa fad ama fadin, maarata macnaheeda saasuu igu macniyey kelmadaas. Marka hadda xaggee magaaladay ku dhalatay wadanka, bal noo tataabo.
Aniga waxaan ku dhashay sanadka markuu ahaa 1967-dii magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo dugsigeyga hoose, ilaa iyo galaaskii dugsiga hoose, galaaska afraad waxaan kusoo dhamaystay Kismaayo. Dugsiga dhexe ayaan 75-tii usoo wareegnay Muqdisho, halkaasaana deganaa oon ku bilaabay dugsiga dhexe Sheekh Madar ee ku yaala xaafadda Hodan. Kadib dugsiga sare Banaadir aan ka baxay, kadib kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad. Sidaas ayayna Horseed igu qaateen ilaa dagaalada sokeeyana Xamaraan deganaa.
Aada iyo aad. Marka macnaha degmooyinka, gobolada ma kasoo bilowday cayaaraha? Qaabkee macnaha Ku cayaari jirtay marka?
Ani gobol ma soo dheelin. Nasiib wanaag, ciyaartooy waxaa jiraan ayagoo bacaadada ka dheelaya aan Serie A waxba u ogeen. Marka waxaan qaadnay koob la dhihi jiray Ramadaanka la qabto SYL. Waxaa fiirsanayeen taageerayaasha Horseed qaar ka mid ah, kuwaasaa Horseed u sheegoo dha ninkaa ciidan waa hala keeno kooxda. Maalin maalmaha ka mid a anoo iska shaqaysanaya isgooskaas Balbalaara, gaariga soo degay, gaarigaa meesha istaagay baska Horseed, waxaa kasoo degay Axmed Cali. Axmed Cali wuxuu yiri ninkii Jackson la dhaho taneetiga ma adiga ahaa? Aniga waay. Macalinkaa iisoo kaa diray, Horseed imaa wuu yiri. Galabtaa junior ay xulanayeen. Nasiib wanaag markii lii tijaabiyey, isla habeenkii kooxda Tunisia u socoto waa lii xareeyey. Ma arkin gobol, ma arkin benjina, ma arkin, toosaan garoon u galay. Wax la yaab leh igu ahayd oo 3 daqiiqo waxaan dhaneen macalin Khaliif, macalinka labaadaa joogay, Garaara ma joogin. Waa lii tijaabiyey, wuxuu yiri maarata xafiiska igu sug, caawana Xalano kusoo xarow. Marka
Marka waaba
waa wax oo xawaaro aada u weynay ahayd.
Aad iyo aad. Marka qeybaha marka cayaari jirteen Serie A-da, bal noo tataabo iyadana marka kulamada yeelan jirteen.
Wallahi Serie A-da laba waqtiyaa la dheelayay: koobka horyaalka oo kii caadiga ee horyaalnimada ah iyo koobka yaraayo Jana Daa-uud la dhahayo, oon kala qeybsan jirnay kooxda Jenyo oo mucaaradka isku aheen. Jenyo waxay u badneen Jana Daa-uudka, annagana Horseed horyaalka u badneen. Markii dambe ninkan saaxiibkii madbacaddan ugu soo baxeen, madbacadda taageerayaal badan ay haysteen.
Aad iyo aad. Okay, madbacadda hadda usoo jeesanaynaa marka. Macow, bal adina noo sheekey wax yar, nooga sheekey taariikhdaada sporti.
Haddaad taariikhdeeda ka sheekeeyo, kulleyba inta laguma soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Taariikhdeeda kulleyba waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ku dhalatay. Dugsiga sare xaggee kaga baxday? Dugsiyada markaa dhiganaysay, cayaaraha xaggee kasoo bilowday? Taasna noo tataabo.
Magaalada Muqdisho ku dhashay, degmada Boondheere, 1970-kii. 73-dii waxaa degnay Wardhigley, magaalo xaafad la yiraahdo Xamar Jadiid. Meeshaa degnay ilaa adiga dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay, dugsiga hoose waxaan ka dhigtay Maxamuud Xarbi, dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay Amiir Nuur, dugsiga sare waxaa dhigtay Jenaraal Daauud.
Aad iyo aad. Marka naati conshuta tahay waa Xamar. Aad iyo aad. Marka cayaaraha noo tataabo madbacadda qaranka koox culus ay ahayd.
Madbacada.
Goormaa kusoo biirtay?
Madbacada waxaa kusoo biiray, waxaa ka horeysay inaan 1900 wuxuu ahay 90, 1986-dii iyo 87-dii inaan u cayaaray degmada Boondheere koobka Ramadaanka Wamo. Waamaan ka cayaaray sanadkii ugu horreeyay ahayd. Sanadkaasna waxaa nimid finaal aan nimid. Rag aan isdhahayay oon ka dhihi jiray nimankaan ku dayso ayaan la ciyaari jirnay, ay kamid yihiin Buule oo iscayaalka xaafadda ahay, laba oo Xarbi ahay, Weerow, Bashiirow, Cumar Madaxey, Aadan Xabeeb, niman aada u culculus.
Aad iyo aad. La cayaar markaas la ku
oo finaal isku nimid. Nin la yiraahdo wuxuu ahay Muftan. Wallahi niman waxay ahaayeen aan markaan dharkan u hay jirna xataa. Markii dambena ilaa amarkiis finaalkii iyo ninka nin la yiraahdo Duday, isagana Saalax Gaaba ku jiro, niman aad aada u culus oo markaan cayaarayaan aan ku fiirsan jirna.
Aad iyo aad.
Ilaa markiis sidii aan noolagu arkay, aniga iyo dhalinyaro badana aheen oo markaas iskulood ah. Nin waxaa noo hogaami jiray Mash la yiraahdo oo hadda Ingiriiska degan, Cabdiqaadir Muxudiin Roob la lahaa.
Aad iyo aad.
Nin kale waxaa jira asigana oo ah Yaasiin Mariid la lahayo. Macalin waxaa noo Cabdullaahi Abkow oo Horseed ahay.
Odayga Abkow.
May, Cabdullaahi Abkow ma nin cayaartooy Horseed ahay.
Abkow, Cayaartoy Horseed ahaa.
Haa. Gudoomiye waxaa ahay Odo Shitaal, odo lahayo xaafadda deganaay.
Aad iyo aad.
Degmada Boondheere ee ahayd marka xaafadda Buul Ukunaa lahaa, Albedera, magaca Albedera ku dheeli jirna.
Aad iyo aad.
Meeshaas ayaa nalaga arkay. Waxaa nagu arkay Cabdullaahi Cabdi, aa nagu arkay Ayuub, Allah u naxariistee, macalimiin badanaa meesha nagu aragtay. Marka sidaas darteed ayaa isboortiga markaas lugta lasoo galay. Cabdullaahi Cabdiyaan cayaaro xaafadeed iyo meelaha noo waday.
Cabdullaahi Cabdiga oo badda.
Cabdullaahi Cabdi Dheemaka.
Badda, Dheemanka Madow.
Ha, markii dambe madbacada, markii dambe macalin ahay.
Ha, markii dambe madbacadda macalin u noqday.
Madbacada u noqday. Juniorka.
Badda ku ogaa.
Ha, badda waa kasoo tegay, madbacadu yimid.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Cabdiyaan Iskeedii igu horreeyey naga seexay.
Aad iyo aad.
Isla 87-dii ayaa waxaan dhiilnay juniorka madbacada.
Juniorka madbacadda ahaa. Khatar ay ahaayeen.
Oo kusoo biiray.
Juniorka madbacadda ahaa.
Waxaa ku jiray Jamaica iyo rag culus iyo Winki iyo Cabdiraxiim Faagti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rag markaas naga horreeyey aan soo gaarnay.
Culus ku jiray,
Aniga iyo yar la yiraahdo Mahad iyo Cabaas iyo Saaci iyo Sabati, nima shan nin oo fiican iyo junior Serie A u dhigmay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waa la nimid ilaa amarkiis sidii yaaba marjuur ku dheelnay. Isla sideedii cayaarihii gobolkiiaba noola magacaabo. Isla Cabdullahi Cabdi 87-dii gobolka Jowhar u qaaday Cabdullahi Cabdi, gobolka Banaadir aa loo dhiib 88-dii.
Aad iyo aad.
88-dii isla markiiba lagama qeyb galin. 3 bilood iskool booliisiya ku xareysaneen, waa diyaarsaneed. Madbacada waxay aaday Uganday aaday. Isla markii Uganday aaday, taleefona lasoo diray, shanta madbacada juniorka ugu fiican aana laga soo qaaday. Marka isla markaas Serie A sidaa ku galna. Ninkaas marka waxaa noo ahay nin macalin ahay, David Ote, nin ajnabi oo ahay oo aada iyo aada maaragtay.
Aad iyo aad, khatar.
Ninkaasaa intay Aada u tababari jiray.
Aad u tababari jiray.
Saasaa madbacada saas ugu soo biiray.
Aad iyo aad. Marka kulamadii wax yar noo tataabo bal Serie A-da markaa yeelan jirteen iyo sida hadda uu Jackson ka dhawaajiyey, macnaha laba isfiirsan jirtay markii hore, Horseed iyo Iyo Jenyo idinka kusoo darsanteen, kadibna haddana batroolkii oo coti ahayn.
Jenyo.
Marka ka waran macnaha adiga reactionkaaga hadda, bal noo tataabo madbacadda.
Koley horti difosi aniga markaa yaraay waxaan jeclaa inaan naadiga LLBB maalyadeeda aan gashto.
Aad iyo aad.
Ma ii noqon ilaa haddaba majiyin difosi aan ahay.
Aad iyo aad.
Marka ma ii noqon. Waxaan nasiib u yeeshay inaan madbacada ay ku ila cayaarayan, xataa niyadda waxaan ku hayay inaad taageero iskaga ah.
Aad iyo aad.
Laakiin ma jirin markaa nimid, Jenyona ma jirin, madbacadana ma jirin, Jenyona ma jirin, Horseedna ma jirin. Waxaa yimid Munushibiyaa timid iyo madbacada iyo Sancada iyo batroolka ayay yimaadeen. Horseed iyo kaalmaha waxay galeen markii dambe lixaad iyo shanaad iyo Jenyo iyo maarata maba laga baqi jiray. Waxaa laga baqi jiray maalinta Munushibi dheeleyso madbacada isbartiibada waa soo buuxsami jirta.
Aad iyo aad.
Munushibin waxa u yimid macalin oo gaanaysaa u yimid.
Gaanaysa, ha, ha, waa jira.
Marka farsamadii waa la bedelay, technica booniga naqday, xamaasadoo yeeshay, kubaddii sarey u kacday marka.
Aad iyo aad.
Horseed dadkii odayaashii ahaayeen oo 78-dii, 82-dii way ka baxeen. Niman cusubaa yimaadeen. Niman cusub iyo niman dhisnaayeen isku awood ma naqanayo marka.
Aad iyo
Waa laga waayay aragsanaad hore. Marka intii Horseed lasoo qabsanaysay, madbacadaha hore u socota.
Ha, madbacadda hore u socota barbi, ha. Oo dadka dhanna macnaha dadkiina ilmihii markaas soo kacay, dadkii markaas soo kacay, dhalinyaradana markaas waxay maaragtay la qabsadeen madbacadda.
Markaas Madbacada markaas waxaa sii jooga alla markiis rag cuslaayaa sii jooga madbacada. Nuur Amiinaa sii jooga, Muriidiyaa jooga, Cabeyaa joogay, Cabdiqaadir Isnaayaa joogay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Isla markaas nimankaas aniga hogaanka aa noo dhiibay, sidaasaa marka ku dhaqaajina.
Kacdeen, ha. Waa mahadsan tahay maco kole oo kuusoo noqon doonaa. Markan waxaan rabaa Jackson inaan kuusoo jeesto. Waxaan ognahay in markii dagaalada sokeeye dhaceen kadib wadankii maarata nin walba Soomaaliya uu meel loo kala firxaday. Marka bal wax yar noo tataabo kadib qaxi kadib markii kuu suura gashay inaad Sweden timaado, inta howl iyo abaabul iyo howshaadii cayaar, maadaama sportman ahayd meesha hore, xagee masii waday, xagee kasii waday?
Horta markii oo dagaalada sokeeye dhaceen, aniga waxaan imay waddanka Kenya.
Aad iyo aad.
Waxaan noqday, dadaalkayga weli ma dhaafin, tababaraha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Soomaalida, gobolka Soomaalida degto.
Garissa iyo miya?
Soomaaliya, Garissa iyo Wajeer iyo Mandheera. Ciyaaro la dhihi jiray Coca Cola under 18, da-da 18, oo shirkadda Coca Cola ay ku horumarinaysa youth development Kenya ku caawinaysa.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo 2000 macalinan ka ahaa gobolka.
Kooxda magaceed macalinka wahayd?
Waxaan kaa iloobay, raalli ah, hilmaha hadalku ma jiro. Markii lasoo qaxay ilaa 95-ta kubaddeydaan sii watay, aada uma cuslaan, waa wadi karay. Waxaan u ciyaaray koox Impala Club la dhaho oo wadanka Kenya ah. Safaro dibaddan kala qayb qaatay, koob maalintai xornimada qaadatay Uganda oo uu fadhiyay madaxweynaha Museveni iyo marti kaloo la joogta, madaxweynaha Suudana fadhiyey, aday marti Paul Kagame fadhiyey.
Ciyaar maalintay xornimada qaateen kooxdeyda ka qayb gasho Uganda, anuu Kenya markaa u ciyaaraya. 95-tii markii la gaaray inaa cuslaaday arkayna, waxaan u xibsiibtay dhinacan tababarnimada.
Tababarnimada.
Tababarihii gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida noqday 5taas sano ilaa iyo 95-tii ilaa 2000. Waxyaaba aan lagu aqoonin aan soo saaray oon gobolka maaragtay ciyaartooy oo qaranka Kenya loo qaadanayo oo gobolka Waqooyi Bari, gobol Soomaalida degto Kenya, aaday ula yaabeen: meesha maxaa soo galay? Meesha Horseed iyo wadan burburaa soo galay.
Aad iyo aad.
Marka adiga course oo waxbarashaan helay oo Holland ay xiriirka kubadda cagta ee Holland oo la dhaho KNVB ay martigelinaysay oo kuliyadda UEFA ah. Markaan halkaa Yurub imina, dee dadaalkayga waa sii watay. Waxaan macalin u noqday jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Holland, oon ciyaarahan Somali Summer Gameska loo Stockholm markaa ka bilowday 99-ka hore uga soo qaybgeli jirin, anoo wadanka wax yar 11 bilaataa ma deganeyn aan keenay Stockholm, Sweden kasoo qayb galay. Kadib waa ka guuray, Norway aan degay. Isla 2002-dii anoo Norway macalin aan keenay halkan haddana.
Ha, cayaarihii summerka ee xagaaga halkan.
Ha, 2002, 2003-diina waxaan usoo wareegay Stockholm oo reer ku yeeshay.
Aad iyo aad.
Isla markii waxaan galay guddiga qabanqaabada ciyaaraha summerka yaan ka mid noqday. Banaadir aan wax yar qabtay, koox ka dhisan Stockholm.
Stockholm, ha, waa jirtay.
Kadib guddigan galay ciyaaraha qabanqaabada guddiga Somali Summer Game ay dhahaan.
Aad iyo aad.
Waxaa loo sameeyena waxay ahayd inaan badbaadino dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waa la socotaa xabsiyada ka buuxaan wada kareem ah.
Aad iyo aad.
Qaar badanaa badbaadina Norway, Ingiriiska, Mareykan, meel walba, North America iyo Yurub inta xiran waa la socotaa. Marka bahdii hore oo isboortiga, qaarka maamulkii hore wasaaradda isboortiga ka shaqeyn jiray, muxuu ahaa, garsoorayaasha hore qaar ka mid ah isbiirsaday si aan u badbaadino ubadkan Soomaaliya xabsiyada ka buuxa oo dembiye sameynaya, dhaqankana la qabsan la. Adiga ilmo badanaa badbaadina. Marka aan kuley Norway aan joogay, ragga aan macalinka u ah waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cadaay oo Manchester City ay qaadatay iyo Cabdirashiid Cadaay oo 2 sano ka weyn oo dhowr sano ka hor qaranka usoo dheelaba, macalin Geela soo wado Daarusalaam maray ku dheelayay.
Cadaay, ha, wuxuu la jiray waagaas Norway, Norway oo ciyaaray.
Cabdirashiid oo ka weyn ahaa iyo Cabdisalaan labadaba macalin u ahaa. Marka adiga ilmo badanaan soo saarnay oo hadda drugs iyo dambiye iyo wax kala galaynin oo higsanaya ama koox weyn ku qaadataa oo meel dheer fiirinaya, ma fahanti?
Aad iyo aad. Cabdisalaan Manchester City watuu ciyaaray.
Cabdisalaan Manchester City kan ka weynna tijaabadu ku jiraa, contract ma saxiixin laakiin kooxdu joogaa.
Aad iyo aad.
Nin kaloo kasii weynaa jira oo Maxamed Loon macalin u ahaa Holland markaan joogo.
Aad iyo aad.
Adiga dadaal badanaan sameynay annaga maaragtay, iyo markii qaranka ay meel ku ciyaarayaan, ama ha noqoto koobka Jaamacadda Carabta ama ha noqoto koobka Bariga Bartamaha Africa, kii hadda ay Daarusalaam ku dheelayeen qarankeena ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan u dirnaa ilaa afar ilaa saddex ciyaartooy. Wixii aan meelahan ka xulno oon ku kabi karno waa loo diraa.
Loo diraa.
Waxaa waday odayaalaa baxeen, Islaaw nin guddiga nagula jira iyo ragaa qaranka geeyey daraad markay hadda ku dheelayeen Etoobiya, hataa ay la dheelayeen isla reeb koobka adduunka.
Aad iyo aad.
Ciyaarta hore Jabuuti waatay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Marka adiga dadaalo badan oo maaragtay rag badan oo xiriirka ka mid ahaan jira, sida Cabdicad oo kale, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ah, waa nala degan, guddigu nagula jiraa.
Aad iyo aad.
Waxaa nala degan halyeyga weynaa, xokeeyaha Olombikada Tarabi.
Trump, ya.
Rag badan, Duraan oo gudoomiye ku-xigeenka Olombikada Ingiriiska degan.
Aad iyo aad.
Adi urur weyn oo dallada oo Yurub oo dhan ka dhisan oo ciyaaraha Somali Summer Games kuwii la dhahay, kuwo kaloo ka dhexdhashaa jiraan oo Eurosom la oo wadanba mar lagu qabto.
Aad iyo aad.
Mar Holland lagu qabanayo, mar adiga shaqo badanaan qaban.
Dadaal ma yara dheh. Waa kulley wax lagu farxo. Marka teeda kale saa ka dhawaajisay ilmaha yar si loo badbaadiyo xarigga iyo xabsiyada iyo dhibaatada lagu mashquuliyo sportiga.
Dabcan.
Marka kulley waxay la tahay dhinacaas inay horumar weyn ka muujiseen. Waxaan usoo jeesanayaa Macow oo asana maaragtay Somali Legendiska ah oo madbacadda qaranka Soomaaliyeed. Kadib hadda tii hore waa noo taataabatay oo nooga sheekeysay taariikhdaada guud iyo madbacadda qaranka qeybta kasoo qaadatay. Markii lasoo qaxay oo maaragtay dagaal xarbiga ahliga uu dhacay kadib, macnaha maxaa ka qabatay sportiga?
Isboortiga hore usii waday markaan Xamar. Hortii waxaan ilownay markaan madbacada aan bilaabay, siiraada bilaabay, Lix cayaar anoo cayaarin oo tutulaar ah, laakiin lix cayaar markaan cayaaray ayaan waxaa aadnay horyaalka hore madbacada usii qaaday aan meel noo sii yiil.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa ku baxnay safar Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta aadeen?
Aa aadnay.
Haye.
Waxaa tagnay Sacuudiga.
Kulan uga qayb gelaysay?
Kulan haa, Jaamacadda Carabta.
Muxuu ahaa marka kulankaas? Waxaa isugu imaanaya wadamada Carabta.
Wadamada Carabta.
Oo kuwa koobabka ku guuleystay.
Koobabka Haa, ku guuleysta.
Horyaaladii iyo
Haa, Sacuudiga naadi Ahli iyo naadi Masar Ahli leeyahay iyo naadi Suudaan ah iyo anaka, afartaas ahayn. Ciyaartii waayo arag saasna ma ahayn. Koley niman culusna waa nala socda, Nuur Amiin, Muriidi Cabey, Karaama Dhigey.
Aad iyo aad.
Marka waana Garaamaha goley.
Golhayihii Soomaaliya.
Marka waa tagnay, waktina waxaa baxnay waktiga wadanka bandowga ahay.
Aad iyo aad.
Wadanka bandow ahay, xoogaa wadaadadii waktiga la dili jiray ahaayeen.
Aad iyo aad.
89-kii ahayd.
Aad iyo aad.
Caalamiinta fiican ma qaban, macalin waxaana wada ajnabiya. Meesha waa tagnay. Kulleyba qaranka Soomaaliyeed wax lagu eedeeyo ma wax maaragtay wax uma arko. Anigoo ka waaweyn oo ka khatarsan ah waxaana lagu soo dhufanayay 9-0.
Marka maxaa sababta markaas, macnaha ma maxaa idin keenay macnaha 9-0 waqtigaas?
9-0, ha, madbacada waa khatar ay ahayd, laakiin
Mise kooxa ka khatarsanay la kulmaysa, taas ugu wacan?
May, ma farsamo haddii la yiraahdo, farsamo haddii lagu yiraahdo laguma gaarin. Waxaan la tegayna sagaalka nalaga dhilay, sagaal ka badan waa la tagna goolka. Casrigii garoonka ku dheelayna, casri garoonka aan ku ciyaarayna ayaa laba difference kala ahay.
Maxaa kana coos, kana caramadow miya?
May, kana caramadoow waay, kana wuxuu ahay coos Katiifada ah waay.
Cawski. Katiifada.
Ha.
Waa lagu sabiixanaa miya?
Booninigaaba tuurata waa baxaaba no.
Aad iyo aad.
Ha, waxas leedahay dhaqsaas leedahay, dhag boorteriga kaa qabanayo.
Aad iyo aad.
Allah u naxariisto Xuseen Winkey, ugu yaraan sideed jaanis si boorteriga waa heli. Isla markii waa la boorteri daftus leeyahay, boorteriga kasoo gaaraya.
Dafaya.
Marka waxaa naga maqneed techniqueyaa naga maqnaay garoonka.
Aad iyo aad.
Haddana dhibkan wuxuu nagu sii haystay cimilada. Habeen 6 saaca dheelaynay, kuleelkana meel xunuu marayno.
Aad iyo aad. Ha, cimilada haddaan kaa dhex galo macow, waagaas Raadi Muqdisho markaan dhegeysano, macnaha qofka dhegeysanaya markaas waa marka la dhaho Soomaaliya 5-0 ama 3-0 looga badiyey, wadankaaga waaye, xoogaa kuwa ka xumaanaysaa.
Xoogaa.
Warkii laakiin waxaa lagu soo qaadanayaa, waxaa laleeyahay cilad xagga hawada ah. Marka annaga waxaan dhihi jirnay cilada hawadan, macnaha dee hawo iska joogta mar walba justification hawadaasaa noqotay kan maarata hawada. Marka waa maqli jirnay, runtaa waay taas dhinaca hawada mar walbaba. Adina Goobjoog baaba ka ahaydba.
Sax. Waa. Goobjoogaa ka ahay, hawadana waa arkay.
Aad iyo aad.
Xilligii ka dambeeyey burburka dhacay ayaan waxaan tegay Jabuuti. Hawadii lamida kuleelaa jira, waan lagu ciyaaraa kuleelkaas, laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin inaad isku diyaarisid.
Waa gartay.
Marka aniga waxaa naga maqneed Technicadii iyo diyaarinta iyo waqti dheer maaragta ma jirin.
Technicadii. Diyaarintii,
Soomaali waxay taqaanaa daay daay beryaa la baxa, hala soo baxo.
Hala soo baxa.
Bes. Wax kale Hadhowna waxaa lagu leeyahay waa lagaa bediyey.
Wax balaaneerin ma leh.
Marka dhibka wuxuu ka jiraa maamulka wax loo deymaayo. Nin kasta wuxuu rabaa 10 jago inuu isku haysto rabaa. Soomaali dhibka ka jiro.
Taas waa.
Iyo qurbaha hadda way joogtaa. Ninaa wuxuu isku hayaa intaasoo jago wa isku hayaa. Marka see maaragtay lagu kala baxa marka?
Maya, maya. Waxaa wanaagsan in wixii la wada qaybsado qofka haddii soomaalinimada maarata taasay ku wanaagsan yihiin.
Marka
Marka kulamadii ay yeelateen markaas, macnaha markaa guuldarada la hoyateen?
Guuldaradii ugu horreysay waxaa nagu dhufatay naadiga Sacuudiga nagu dhufatay 9-1 nagu dhufatay.
9-1 markaas.
May, Masara nagu horreysay.
Yaa isku jiiroonay noqotay?
Afar lixay ahayd, labada Yemen waa kasoo qaybgeli weyse. Sancaya Caadan way kasoo qaybgeli weyse. Marka Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo anaka Soomaali ah magaca wadan madbacada wadan. Saddexda cayaaroodbo waxaa nalaga dheliyey 9 iyo 9 iyo 5.
Iyo 5.
23 goolaan nalaga dheliyey. Waxaan dhalinay afar goolaan dhalinay. Sacuudiga halaan ka dhalinay, Masar halaan ka dhalinay, Suudaan labaan ka dhalinay.
Marka waa laidinku jidbaray kulli Kooxihii kale.
Bas. Waana la dardaray. Haddana markii ay wariyaasha leeyihiin macalimiin badan oo Brazilian ay joogto, war farsamana waa leeyihiin Soomaalidu, sintee wax kasii yihiin.
Dhibka nagu haystay garoonka waay.
Garoonka.
Kabaha aan wadana iyo garoonkan haddana isma leh.
Moolaha.
Marka macalinkeenana saas waaye, arag uma ahayn macalinka hadda cayaar hadda ka hor ka dhici jirtay Madbacada iyo Munishibio. Rooba ina da-ay, 3-3 ay ku kala tageen. Cumar Cali soo kabka bixi jirta xataa murankeeda xataa waa la gelay. Macalinkii gaaneeskii waa baxyey, roobka markuu da-ay kabasay buundo u keenay. Saddex Munishibio lagu dhahay, saddexdi waa laga soo guday Madbacada. Markii wax farsamadaas hore ka fahmayo Ma jirin dee marka.
Ma jirin.
Marka ma jiraan. Marka Soomaalidii waana la waday, macalin keligiisaa la geeyey, keligiisa ku noqotay meesha. Marka saalna laga dhaliyay, waxay noqotay iska qabsi, wax kala saarayo male.
Aad iyo aad.
Marka waxa problemka Soomaalidii dhalinyarada ayagoo baahanaya qaranka baxayaan, xabad qado quraacash isu haysanin ayaa labadaas safar la geynaa, transport male, pocket money la siimaayo. Haddana waxaa moraal ma hayo.
Marka niyadiiba qofkiiba garoonka markuu gelaya moraal ma
Moraal ma hayo. Wuxuu is leeyahay hadee $50, $100kaaga buuqa iska gelin, garoonka iska tag, iska soo noqo.
Aad iyo aad.
Marka ninka waxaa loo baahan yahay in loola xisaabtamo oo wuxuu u baahan yahay asigana la siiyo.
Laakiin markaas wasaaradda qorshe ugu tali jirtay ila tahay ee geli jireen in ciyaartooyda saa ila tahay macnaha, laakiin maamulkiya macnaha intay wax ka qaldanayn.
May, wasaaradda Waxay ka qaldan yihiin wadankii ammaankiisaa jirin. Wadanka hadduu ammaan jiro, ilmahaas meel in la geeyo, xero la geeyo ayaa wax fiican la sameyn lahay. Hadda way dadaaleen, Jabuutiya geeyeen, aalamiintay ku siiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii wixii ka fiicnaa lahayd iyagoo Xamar maaragtay oo nabad noqoto, waxyaalkaas waxbay soo saar lahayd.
Aad iyo Aad iyo Hadda waxaa maqlay hataa kuwii Ethiopia, macnaha sidii wararka lagu soo qoray, 6 bilood aa Jarmalka lagu hayay. Marka qof 6 bilood joogay Yurub oo haystay agab kasta oo isboorti u baahnaa, dhinac walba ha noqoto, iyo qof 20 cashmaa lagu hayay Jabuuti ayaga. Laakiin waxaan jecel lahaa inay usii dheereen doonaan hadhow ay tusaale u noqon doonto, sababtoo ah maalintii horena 5-0, markii dambena hal iyo
Eber eber, eber.
0-0 ay noqoto macnaha tii hore.
Hadalkaas.
Marka taas waa usoo noqon doonaa. Waxaan kaa dhexgalay tii hore, noo sii wad tii madbacaddan kaa dhexgalay, macnaha markii guuldaraysateen waxaa ku noqoteen Xamar.
Xamara.
Kulamo kale ma soo baxdeen marka?
Xamara ku naqanay kulamo kaloo ani ah dibadda ani ahaan.
Oo dibadda
Markaas waxaa laga magacaabay xulka qaranka junior qaranka 20 jirada.
Aad iyo aad.
Waqtigaas ayaa lay magacaabay. 3 bilood macalin Jarmal ana haystay, wuxuu naga soo saaray niman, maaragtay, 3 biloodoo na waday. 3da bilood waxaana lagu xareeyey hoteelkan Olympic Bakaare ku yaalo ayaa waxaan ku jirnay 2 bilood. Waana lagu diyaariyay. Waxaan aadnay markaas Mauritius aadnay.
Mauritius.
Ha, xulka Jasiirada tagnay, waa kusoo cayaarnay 1-0.
Jasiiradda, ha. Aad iyo aad.
1-0 aan lagu soo badiyey, waa soo naqnay. Isla markiiba hotelaa nala geeyey. Hotelaa nala geeyey, haddana waa noo yimaadeen. Marka hotel nala geeyey 2 week markaan ku jirnay, nimankii ay Mauritius ay noo yimaadeen, 2-1, 2-1 ugu badanay.
Aad iyo aad. Mauritius ma 2-1 oga badiseen?
2-1 ugu badanay. Magaaladay yimaadeen, waa ugu badanay. Stadium Muqdisho 2-1 ugu badanay. Ayagana xagga 1-0 Gurigaan lagu ciyaarayay, halkii laba u noqday, xaggan waana kusoo badiyeen.
Gurigeena lagu cayaaraya markaas. Aad iyo aad.
Saa daraadeed ayaan ku harnay. Safar waxaa jira markaas Tunisia lasii aadayo.
Aad iyo aad.
Sarareebka ay ahayd.
Aad iyo aad.
Kadib
Marka markaas marka macnaha Tunisia ahaana ugu soo baxdeen Tunisia miya marka, mise safar kale iska
Waa naga haray markaas, waa ka harnay. Rag nimankaasaa baxeen. Markaas waxaa naqanay way naga badiyeen, gool tirsiana laga badiyey marka.
Aad iyo aad.
Saasaa ku harnay.
Aad iyo aad.
Qarankaasaa baxay. Kadib dagaalkii yaaba dhacay, wuxuu ahay in laba waxay 90kii ahayd dagaal, 91kiina dagaalkii yaaba dhacay.
Aad iyo aad.
Kadib.
Kadib marka ay imaatay meelahan soo baxday, macnaha wadankii kugu soo horreeyay soo gashay, masii waday cayaaraha?
Markii ay saa
Mise direct aa u imaatay intay Sweden?
Direct muu imaanin. Markii wadankii xulkii qaranka oo nalaga raayay, macalinka Jarmalka ina watay, aniga iyo yar la yiraahdo abtigiis Maxamuud Xuseen Cali abtigiis oo hadda Ingiriiska degan.
Aad iyo aad.
Allah u naxariistay Coday.
Aad iyo aad.
Ayuu yiri saddexdaa nin Yurub bay ka cayaari kartaa.
Haye.
Isla markaas dadaal waxaan sameynay, iyadoo wadankii dagaal dhicin ayaan waxaa isku daynay inaan Yurub soo aadno, anigii iyo abtigiisa. Waynuu suurtageli weysay. Sidaan u raadineynay, leen leen u raadineynay, dagaalkii aan nagu dhacay.
Aad iyo aad.
Waan jeclaay inaan markaas Yurub waktigaas Jaaniskaas, laakiin ma naqanin.
Aad soo gashaan. Ma noqonin, haa.
Kadib ayaan waxaan tagay Yemen, naadi la yiraahdo Naadi Shacab. Isla markaas aniga waxaas la bilaabnay nin la yiraahdo Manshiibi uu cayaarayay, Axmed Khaldaan.
Aad iyo aad.
Meeshaas la tagnay, Axmed Khaldaan xoogaa yar waa widi waayey. Aniga waxaa iri marka anaa wadaayey.
Aa, sii wada, haa.
Naadigii waxyaalo 6 bilood, 8 bilood, sanad markaa la joogay, dagaal sokoya ayagana ku dhacay. Safaro badanaa la baxay, meel kasto, meel kasto. Macalin fiicanaa wado oo asigana Iraaqaa waday.
Aad iyo aad.
Naadi fiicana ahay, noloshaydii, pocket money xataa wixii yirahda dhalashadii, wax kasta maaragta waa ku siinaynaa ee joog.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka naadigaas muxuu ahaa magaciisa?
Naadi Shacab.
Shacab, haa.
Naadi Shacab aa lahaa oo Sanca ka Sanca.
Sanca, haa.
Haa.
Marka ayagana markii waa tii waxay isku dagaalayeen waqooyi iyo Aad iyo aad.
Waqooyi iyo koonfur isku diriraayeen.
Nasiib darradaas kugu dhacday, haa.
Dagaalkaa dhacay, anina sidaa kusoo tegay.
Aad iyo
Isla markaasna waxaa sii imid haddana Jabuuti aa imid.
Jabuuti, haa.
Haa.
Haa. Jabuuti ayagana ma sii wada cayaaraha?
Jabuuti 10 sano ka cayaara.
Aad iyo aad. Kooxda ayagana?
Walaahi saddex naadiya u tago oo waaweyn oo Jabuuti oo sanadkaa taga amba koowaad amba labaad qaadan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Naadi waxaan u tagay marka ugu horeysa Buntafi la yiraahdo.
Buntafi,
Sanadka ugu horeeyey.
Haye. Naadigii kale magaciisa?
Naadigi kale FMB aa lahaa.
FMB, haa.
Force National Police.
Aad iyo aad.
FMB.
Booliiska ahaayeen, haa.
Iyo naadiga militeerka, armiga la yiraahdo ayagana.
Armiga, haa.
Militeerka.
Aad iyo aad. Marka saddexdooda waa usoo cayaartay?
May, Buntafi hal sano, isla markii way baaba'day.
Way baaba'day, Haa.
Buntafi. Naadiga kale aan kusoo xiray wuxuu ahay naadiga tareenka CDA lahaa.
Sedi, haa.
CDA.
Marka ayaga ma koobab iyo wax ma qaadeen, ma ka qayb galeen?
Ha, waxaa ka qeyb galnay Sekafada CDA da.
Ha, CDA da.
Ha, waxaan tagnay 2000 Nairobi.
Aad iyo aad, haa.
Waxaan la cayaarnay naadi Ha, kulamo kalena Faarax Sintigaa jooga, Allah u naxariistee.
Kulamo kale ku yeelateen? Allah naxariista, haa.
Calanka istaan, calanka Soomaaliya xagga laga qaadayo iyo calanka Jabuutiya. Calanka Jabuuti aniga aan qaaday aniga.
Aad iyo aad, haa. Marka magac weyn waa labadaba, waa iska waa Soomaali waaye.
Waa Soomaali, laakiin waxaa lagu digriruha maaragtay magaca waxuu ahay.
Jabuuti, haa.
Ha. Marka naadigaas magaciisaa watay CDA da.
Aad iyo aad.
Waxaa wateen waxuu ahay Abukar Shalow iyo Maxamed Sheekh nin la yiraahdo.
Abukar Islow, haa.
Abukar Shalow madbacadu ciyaarayay.
Yaxya Islow walaalkiis miya?
May, Abukar Shalow gooni waa Cali Islo.
Gooni, haa.
Ah.
Okay. Macow, markaan waxaan soo gelaynaa, waxaan jecelnahay in maaragtay qeybtii kale hadda aan u galno. Waxaan soo gelaynaa, waxaa jira maaragtay kulley labadiina waa idin taala su-aashan, laakiin marka hore Jackson aan ka hormaraya. Macnaha xiriirka isboortiga maaragtay Soomaaliyeed hadda marar waxaana soo gaartay in macnaha dhinaca guuldarada iyo mar walbaba iyo isqabqabsi iyo khilaaf iyo macnaha taas inaan maaragtay ka hadalno barnaamijka aan kusoo darno. Marka sidee macnaha looga badbaadi karaa in maaragtay wax ka sheeg iyo isqabsi iyo kan iyo oo Soomaaliya ay ku noqon kartaa kooxdeeda qaranka masaleysa koox maaragtay aan marnaba laga badin, mar walbaba horumar iyo sawir u noqota qaaradda Africa? Sidee markaas taas ay ku suuroobi kartaa? Jackson aan ku hormaro.
Horta waa mahadsan tahay, Salow. Su-aasha waa su-aal loo baahnaa waayo. Hadda horta waxaan la soconnaa dacaayado ama maaragtay dhaliil isu marinayo meediyaha oo ka dhexeeya wasaaradda isboortiga iyo xiriirka.
Hawada laisu marinayo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin walbana shaquu leeyahay horta.
Aad iyo aad.
Horta haddaan usoo noqdo xiriirka kubadda cagta, waxay baaldahaba ka galeen taariikhda Soomaaliya, maxaa yeelay dagaaladii sokeeyey ilaa hadda waa 21 sano.
Aad iyo aad.
Meel walba yaan kala saarayna, macaa Olombikadaba ku dar, meel walba calanka Soomaaliya geenayan, ama ha noqoto kuwan Olombikada adduunka Signa ha lagu qabto, kuwan hadda Ingiriiska lagu qaban doono ciyaartooyda diyaar meel walba calanka Soomaaliya wuu ka lushi. Waxyaalaha hay-adaha burburay waxay ahaayeen hay'adihii dowladda, laakiin isboortiga ma burburin. Dagaaladii sokeeye waa ka warqabtaa, Cali Mahdi iyo Caydiid 4-tii bilood qadka cagaaran wixii la dhihi jiray, waxa dumiyey isboortigu ahaa.
Isboortiga xuduud uu leeyahay ma jiro. Xad walbuu gelaya ciyaartooyda, xaggana ciyaara lagu qabanaya, intana ciyaara lagu qabanaya qadka cagaaran. Marka horta nimankaa taariikhay mudan yihiin. Allah u naxariistay halyeegi weynaa Faarax. Waxaa ku xigay oo muddo qabtay Muxudiin, waxaa ku xigay oo muddo yar joogay jananka Bashiir Goobe, Salaad Gaab oo hadda oo Cabdiqani hayo, muxuu ahaa saaxiibkay Saciid Mugambe iyo Cabdiqani secretary general, xokeyaha guud. Shaqo weyn ay qabteen nimankaas. Wasiirka oo eedeynayo waan arkayna meediyaha. Horta taas anigu wasiirka ulama jeedo, laakiin dowladda kumeel gaarka horta waxaa fiican in nin walba meeshuu ku fiican yahay la geeyo, hawshuu yaqaano loo dhiibo. Walow markaan maraan ka jaanis badanna ma jiro isboortiga inta jagoo loo magacaabay. Haddaan soo qaato Saciid Qoorsheel waa wasiir dowle, Tarsan waa duq magaalo, Ibi oo hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, Mukhtaar Shuuto wasiir ku-xigeen soo noqday, rag badanaa ku jira meesha, Mawlid Macaano oo garsoore hore amar wasiir sport soo noqday. Haddii ay FIFA ogaato in ma aragtay arrimahan xiriirka kubadda cagta waa xiriir madax banaan, dowlad kaluu hoos tagaa, bariga bartamaha CECAFA iyo CAF oo Africa iyo FIFA, Football International Federation Association waay. Haddii la ogaado hataa inay doorashada ay lug ku leeyihiin dowladda, waa la ganaaxayaa xiriir kubadda cagta, ciyaaro caalamiga ka qaybgeli lahaayana loo diidayaa. Marka dowladiina waxay leedahay garoomaday u diidi kartaa labadii garoon. Horta nimanka afka duubnaad waa laga bixiyey, dibaabeena u baahan yihiin Istaad Muqdisho iyo Conis. Marka wasiirka Maxamed Muxidiin Mursal, de aniga wasiirka ulama jeedo, laakiin maaragtay in xiriirka ay sii shaqeynayaan oo oga si kastoo hataa hadduu ra-iisul wasaaraha soo galo, waa hay-ad madax banaan. Waxaa doorteen maaragtay kooxaha wadanka ka dhisan, kuwaasna waxay sii hoostagayeen CECAFA bariga bartamaha, CAF hoostagayeen, FIFA Arrintaa in wada hadal lagu dhameeyo.
Marka arrintaas see kusoo afjari kartaa?
Shaqo badan ay qabteen. Daraad waatay Jabuuti ku ciyaarayeen oo Etoobiya la ciyaareen isreeb koobka adduunka, 0-0. Ciyaartii dambe waa tii 5 looga badiyey. Hadda 11-ka waxay la ciyaarayaan Kuwait, ciyaarihii bariga bartamaha Africa oo wadanka muku noqonayan saan filayo. 14-ka waxay la ciyaarayaan xulka Sacuudiga oo wadan qani oo dee wax walba haysto. 17-kana Cumaan inay la ciyaarayaan jecla.
Ka badiyey
Marka saaxiibadii waa salaamaya iyo wasiirka inay wada hadal ku dhameeyaan. Annagana wixii kalaankeenna oo diaspora aan qaban karno wadamada reer galbeedka iyo North America waa la garab istaagaynaa arrintan wada hadal lagu dhameeyo.
Aad iyo aad. Macow, aan kuu soo jeediyo adigana khilaafkan noo soo koob, kadib waxaan u gelaynaa salaamihii qeybta gabagabada. Hadda noo ku jirnaa barnaamijka. Waxaan u geli doonaa salaamaha halka dadka ka salaameysaan Soomaalida shaashadda idinka daawanaysa, laakiin khilaafkan yar sidee macnaha maxaa raacin lahayd?
Waxaan raaclay hortii waa waxaa la qabaa saaxiibkay Jackson.
In la Midoobo.
Jackson, saaxiibkay Jackson fikirkiisa la qabaa.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa xiriirka Soomaaliyeed culays badan ayay hayaan, ha iska daayaano shaashadda ay ka hadlayaan, shaqa haysiin, mas-uulaa tihiin, ha iska daayaano. Nimankan diasporahana ha heshiiyaano ayaka, ha tanaasulaan, ha isku yimaadano. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa u qabtaano.
Aad iyo aad.
Ayakana shaashadda ay ka hadlayaan yeeba dheg u dhigin.
Marka isboortiga horumarkiisa usoo jeestaana leedahay.
Isboortiga shaqo fiican ay hayaan, shaqadaas hore u wadan, ha dadaalaan.
Aad iyo Jackson, waxaan ku siinayaa fursad ah qaybta gabagabadaan soo gaarnay. Macow, waa mahadsan tahay. Barnaamijkiiaan ku dhex jiraa sida maaragtay shaashadda idinkaga muuqata qaybta gabagabada. Yaa halka maanta salaanta ugu gudbinaysaa?
Wallaahi halkan waxaan ka salaamaya fursadan jaaniska Royal TV dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed, ee ugu horeeyo guddiga Olombikada Aadan Xaaji Warow Wiish oo shaqo badan qabtay, wiilka uu dhalana uu ka dhaxlay Xasan Aadan Xaaji Warow Wiish oo shalay ciyaartiisa CAFA finalka Zimbabwe iyo Uganda uu qabanaya.
Aad iyo aad. Qabanaya.
Waa sharaf weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay.
Aad iyo aad.
Gudoomiye ku-xigeenka Duraan, muxuu ahaa xokeeyaha guud ee Olombikada Tarabi, xokeeyaha xiriir kubadda cagta Cabdiqani Carab, saaxiibkay Saciid Mugambe, gudoomiyaha Somali Football Federation. Haddaan usoo noqdo ciyaartooydii, Cawi maalin horseed maan u hormariyaa mise Shaash, saaxiibkey Shaarkey, Xamaam, Awas Fundi, muxuu ahaa Awas Eder, Muxuu ahaa haddii qolooyinkan kale, kooxaha kale oon saaxiibka Mukhtaar oo kale, Nuur Gaab, macalinka weynaa Nuur Suufi, muxuu ahaa Kalifrico, Muxuu ahaa, Allah mustacaan, Cabdicadde oo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka halkaa nala degan.
macalinka weyne, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mukhtaar Shuute, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa oo hadda mar guddoomiye noo ahaa ururkan Suuki oo dalada Yurub.
Halkuu Nala joogaa isagana.
Ha, ma soo koobi karo adi, dad badan waaye.
Aad iyo aad. Markii kulli waxaa leedahay halka waa ka wada salaamaya.
Madbacadda Bilo Madbaco.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa rag Siciid Ceerow, Nuur Amiin, Cambar Iyo kuwaan siyaasadda ku jiraba, Siciid Qoorsheel, Tarsan, Ibi, inta maaragtay isboortiga oo meesha ku jirta, Mawlid Macaan waa salaamaya.
Kuwa kuwa Soomaaliya kaa daawanayana waa jiraan. Horseed. Aad iyo aad. Aad iyo aad, kulli waa ku daawanayaan. Macow, adina noo soo koob salaantaada.
Kulleyba Soomaali meel kasta ay joogto aad iyo aad u salaama. Kulley salaan lama wada gaaro.
Qaybta isboortigana yaad salaamaysaa?
Qeybta Isboortiga waxaan ka salaamaa cayaartooyda madbacada meel kasta ay joogaan dhammaantood, iyo waxaan kaloo salaamaa cayaartooyda basketka, Handballka, dabaasha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhammaantood.
Dhammaantood waxaan leeyahay salaamu calaykum. Waxaa kaloo ku daraa cayaartooydii Jabuuti oo 10 sano lasoo cayaaray iyo maamulkooda oo ugu horeeyaan kabtanka Sulamaa Ceeleeye Xoosh, kabtanka Sunne Faysal Saciid, Maxamed Maxamuud Ante, Cali Dudu, hadday imaqlayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa ku daawanayaan.
Ha, Iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo boortieriga qaranka Ayaanle.
Jabuuti. Isagana waa salaamaysaa.
Isigana waa salaama. Iyo waxaan salaamaya kabtanka qaranka Soomaaliyeed Daauud Xuseen Iidow.
Aad iyo aad.
Ayuub Joono, Ayuub Daauud wiilkiisa, isagana waa salaama.
Aad iyo aad.
Cadaay waa salaama.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo salaama kabtanka qaranka basketka Baarajab, Shiikha, iyo waxaa kaloo salaama odayga isboortiga Isoo Mari.
Aad iyo aad. Soo maray.
Iyo isaga Ruushka ka reeban guddoomiyaha mideynta diaspora Maxamed Ismaaciil, halyeegi weynaa Horseed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawi iyo maalin Horseed.
Raaligelin.
Aad iyo aad.
Caawi maalin Horseed,
Caawi maalin Maxamed Ismaaciil weli in looga dambeeyo isboortiga maaragtay, maadaama isaga uu noogu weyn yahay hadda inta joogto Nuurgaab, iyo haddii laga Nuurgaab weli active ma aha, mana soo dhex galo.
Aad iyo
Dhowr mar uu nagala soo qayb galo 2003 iyo 2 wuu ka aamusay. Siciid Ceerow hadda soo galay oo arkeynaa Maxamed, muxuu aha, Sayga Ruushka iyo Maxamed Ismaaciil ha looga dambeeyo isboortiga, markii kala dambeyn la helaa qaranka soo noqon karaa.
Aad iyo aad. Annagana kulli waa ka salaameynaa qaybta gebagabada.
Waxaa Waxaan ku dari lahay gudaha dadka joogo qaranka Soomaaliya cayaareen oo horeeya Cabdalla Cumar, Cabdalla Quuq, Axmed Ilowle, nimankaas culusne waxaan
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan salaameynaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Jeleen Khaliif kulli Soomaali jooga.
George Sharki.
Jelani Khaliif, George.
Cumar Gedo, Dad badanaa jiro.
George.
Marka hadda annaga kulley ma soo koobi karno oo wadanka joogo.
Ma soo koobi karno, waa waqti badan ay qaadanaya.
Waan salaamaya. Waan salaamaya. Waxaan jecelnahay qaybta dambe inaan sii wadi doono. Waxaan u ballan qaadaynaa dadweynaha in qeybaha dambe aan ka doodi doono oo dadkan legendiska markaan noo imaadaan culus in maaragtay cayaaraha wadankan Alisbanska la dhahaa barnaamij idin kaga soo diyaarin doonaan. Alisbanska say u kala yihiin, intay kooxay ka kooban yihiin, say u cayaaraan iyo qaabka Soomaalida oo dhan. Taas idinka sugeynaa. Waa mahadsantihiin idin leeyahay. Barnaamijka meeshaas
Thank you, thank you.
Mr Jackson Macow, adina waa ku salaamay.
Mahadsantahay.
Dadweynaha dhanna Soomaaliyeed halka waa ka salaamaya. Barnaamijkeen meeshaas noogu soo gabagaboobey. Aad baa u mahadsantihiin daawashadana daawateen.
Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.